Hogaamiyaha Xamaas ee fadhigiisu yahay dalka Qatar, Ismaaciil Haniya, ayaa sheegay in Xamaas aanay bedelin mowqifkeeda ay ka taagnida wadahadallada xabad joojinta kadib duqaynta Israa'iil ku dishay saddex ka mida wiilashiisa iyo afar carruur oo uu yahay maalintii koowaad ee Ciidalfidriga. Geesta kale, wakaaladda wararka Israa'iil ee Walla oo soo xiganaysa saraakiil sarsare ayaa sheegtay in siyaasiyiinta sarsare ee Israa'iil aan lagu wargelin ama aanay waxba ka ogeyn weerarka lagu dilay wiilasha uu dhalay Ismaaciil Haniya. Warkan waxaa lagu sheegay in duqaynta ay qorsheeyeen militariga Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka ee Shin Bet, iyagoo aan la tashiya la samayn ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant midna. Waxaanu intaa ku daray in saddexda wiil aan loo dilin inuu dhalay Ismaaciil Haniya, balse loo bartilmaameedsaday kaalinta ay kaga jiraan garabka hubaysan ee Xamaas. Warka laguma sheegin carruurta uu awowga u yahay Ismaaciil Haniya ee afarta ahaa, kuwaasoo kale ahaa saddex hablood iyo hal wiil oo iyaguna ku dhintay duqaymaha Israa'iil. Haniya ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira maalintii Arbacadii ee Ciidulfitriga in wiilashiisa kale ahaa Xaasim, Amiir iyo Maxamed iyo dhowr carruur oo ay dhaleen ay booqanayeen qaraabadooda munaasabadda Ciidulfidriga awgeed xerada qaxoontiga ee Shaati ee waqooyiga Qasa, kadib markii gaadhigooda lala beegsaday gantaal ay soo rideen ciidamada Israa'iil. Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in 60 ka mid a qaraabadiisa lagu dilay dagaalka 6da bilood socday, kuwaasoo ay ku jiraan 14 iyagu ku dhintay duqeyn ay Israa'iil u geysatay gurigooda oo ku yaalay Qasa bishii Oktoobar. Hogaamiyaha Xamaas ayaa mar kale ku adkaystay inaanay waxba iska beddelayn mowqifkii ururkiisa ee ahaa in la gaadho xabad joojin rasmi ah iyo inay guryahooda ku soo noqdaan dhammaan Falastiiniyiinta ka barakacay Qasa. Waxaanu sheegay in dhammaan dadka reer Qasa ay dagaalka ku waayeen kuwa ay jeclaayeen, isaguna kuwaasuunu ka mid yahay.